Bismillah. Faysal, wiilkan waxaa la dhahaa Yonis, wuxuu kasoo jeedaa Ijaara, laakiin halkan uu joogo marti buu ku yahay. 2 sano joodarigaa arkaysuu jiifaa. Wiilkan markaa hoos usii fiirisid, marka hore waxaa laga duleeliyay meeshaas madow, haddana waxaa laga duleeliyay halkaa hoose. Labada indhood wuu qabay, ishaas waxay ka dhacday hadda 6 bilood muddo laga joogo. Wuxuu qabaa dhiigkar, xanuunkiisana wuxuu bilowday asagoo South Africa ku maqan, uu ka shaqaysan jiray, laakiin markii kale xanuunkii uu ku dhacay, Soomaalida South Africa lacag usoo aruurisay, diyaarad baa lasoo saara, halkanaa la keenay. Yonis hooyadiis markaas way nooleed, pressure ayaga dhan way qabaan. Walaalkiis wiil kala dhashana sokor buu qabaa iyo pressure. Maamadii say u fikiraysay, pressure ku dhuftay maskaxda, isbitaalaa la keenay, waxaa la dhahay maskaxduu ku dhuftay. 7 beri kabacdi way dhimatay. Hadda isaga waa kana, keliyahana waa laga Isha dhiiggaa ku kacay.
Isha maxaa ku dhacay? Isha, isha, isha.
Hadda waa qof xanuunsan oo iska jiifa, wuu fikiraya, dhiigkarna wuu qabaa. Gaaris way kulusha hadda, kuleelkan waa arkaysaa gurigu ku jiro, safiita malahan, kuleelka waa zaaid. Hadda markaa u imaanayna meeshan uu fadhiyey, wuxuu usoo fadhiistay, ma jiifi karo qofkii, waana qof xanuunsan oo keliyihii laga hay. Isbitaalka Alliance la dhahaa lagu dhaqa, keliyaha looga nadiifiya.
Marka hadda waxaa
Bishii afar jeeraa la dhaqa. Haa, meeshan hadda, meeshan aa arkaysa, soo ma aragti? Halkanaa marka hore la duleeliyey, hadda way yara bogsoonaysaa. Halkan waa la kari waay, hadda intaa laga duleeliyey, haddana markii labaad. Haye Yonis, hadda maxaad dareemaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaceyga waxaa waaye Yunis Ibraahim Cabaas. Kulley xaaladeyda waad arkeysaan. Dhibkeygana waxaa waaye keliyaha iyo pressure. Hadda saa arkeysaan, kulley hadii waxaa lalehay nin maqanow loo markhaati fur karo. Laakiin maxaa la dhihi jiray, ani hadda dhibkeyga keliyahan waaye. Caawinaadna waan u baahanahay oo in maxaa la dhihi jiray keliyahan in Hindiya lii geeyo oo keliyahani maxaa la dhihi jiray liga soo maxaa la dhahay liga bixiyo. Hataa donorska cunugii oo kelida laga bixinayo walaalkay waan haystaa. Tigidkiin ku bixi lahay oo Hindiya ku gaari lahaa ayaan la ahay.
Ma lagu sheegay lacagta oo kugu baxayso lacag ahaan ma lagu sheegay?
Waa lii sheegay haa, lacagta waxaa lii dhihi waa 3 milyan ilaa 4 milyan.
Oo ka yimid miya?
Haa.
$40,000 miya?
Haa.
Marka waa haystaa qofkii ku siin lahaa donation?
Waan haystaa. Maanta uu jooga, hadda uu imaan karaa, hadda waan keeni karaa. Wallahi niyo alxamdulilah kulley.
Okay, ishan waxaan ujeedaa isha inay kaa dhacday. Ishan maxaa kaaga dhacay?
Ishan pressure iga soo riday.
Pressure dhiigkara kugu dhacay?
Haa.
Okay, marka isha dhan ma lagaa saaray?
Anoo fadho oo intaan maqrib tukaday nabad iska qabo oo maamadahan i xanuun oo dhac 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 meeshan maamada in wax liiga soo geliyey, isha waa iska soo dhacday.
Isha dhan isku soo dhacday, banaanka soo dhacday ayadoo la qalin?
Iyadoo la qalin soo almatay caadi. 3 beri iga limatay, maalin dambeysay maxaa lii geeyey Doctor Plaza, waxaa liiga bixiyey lacag 60,000 aa liiga saaray ishi.
Hadda ishaan kale wax ma ka aragtaa tanna geeskan?
Wax fiican kama arkay.
Wax ma ka arkaysid?
Maya, wax fiican kama arkay. Hadda ookiyaala 30,000 aa liiga qoray. 30,000 intee u dooni maba haye. Wallahi alxamdulilah kulley hadii maalina waan faani, maalina waa kan hadi waan xanuunsan laxaw meeshan la fadhaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda ama tuulada Buula Masuuri. Waxaan kusoo booqanay Yonis, dhibka haysta waa ujeediin. Keliya way fadhiyaan, diagnosis lagu sameeya, waa laga nadiifiya af Soomaali ahaan markaan ka hadlaayo. Qarash xataa looga nadiifiyo ma haysto. Indhihiisa midaa wuxuu ii sheegay hal il way ka maqan tahay, saa ujeediin, macnaha video waa ujeediin. Isha waxaa ku dhacay dhiikar, way soo dhacday ayadoo dhan. Marka insha Allahu cid walba wuxuu kaloo ii noo sheegay, saa ka maqlayseen, keliyihiisa wuu haystaa qof keli siiyo si keliyaha loogu geliyo, laakiin wuxuu haysan dhakhtarkii lagu geeli lahaa kelida oo u bedeli lahaa, operation ku sameyn lahaa, lacagtii u isticmaali lahaa. Marka insha Allah muxsiniinta, insha Allah asxaabteyda, ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, sidaa dadka hore u caawiseen, qof walba wuxuu awooday inuu caawiyo. Insha Allah taleefonka korka ku qoran ugu soo dira toos ah, macnaha faamilkiisa kolley asagaan kusoo qorayna telefonka, marka toos ugu soo dira. Yonis, telefonka ma noo sheegi kartaa?
Haa, 0792 160 164. 07.
92 160 164.
Okay, insha Allah taleefkaas ugu soo hagaajiya cid walba xawaa awoodo. Wabillahi tawfiiq.